الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Darsigaana biidn Illahi baari waxaan ku qaadanaynaa fahamka iijaabiga ah ama positiveka qofka Soomaaliyeed. Inta badan markaad aragto, khaasatan hadda waxaa la noqday dad isu furan social media dartiisa. Waxaad arkaysaa marka inta badanna marka aad video aad u fiirsato ama aad fiiriso ama dhegaysato kutubtii ama wadaadadii ama dadkii caadiga ahaa, profesoradii, dhakhaatiirtii, dhammaan waxaa la noqday marka waa maxay kuwa hadda social media ku wada jira. Marka waxaa arkaysaa Soomaalida inta badan qofkii marka uu qof kale wax ka sheegayo ama wixiisa uu ka bixinayo ama ugu yaraan waxa qofkan uu sheegay uu rabo inuu jawaab ka bixiyo ama uu khilaafsan yahay, labadan waxaa u horeeya. Kanna waxaan dhahaynaa waa positiveka, iijaabiga, kanna waa salbiga oo negativeka. Qofka Soomaaliga marka positiveka halkan u yaalaa, kana marka u horeeya, kana u haystaa. Marka ishiisoo dhan waxay tahay wuxuu rabaa inuu fasiro ama fiiriyo ama ka hadlo negative un. Waxaan way khaldan yihiin, maya, sidaa ma ahan, ma saxsana, maya. Waxa ka soo horeeya waa maxay? Inuu wax can u yihiin, wax saxnayn oo khaldan oo fool xun ama aan la arki karin ama aanan hore loo arag. Maba arkaba kii kale ee positiveka ahaa, ugumaba jiraba qorshaha. Lagama yaabo inuu qofkan kale walaalkiisa u arko ama il ku fiiriyo saxan, il toosan, il sheegaysa walaaltinimada iyo isu soo dhawaashaha iyo xiriirka iyo lagama yaabo. Sidaa darteeda xaaladaasi aan nagu badan marka aad fiiriso oo wax walba aan negative u aragno, badanaana arrintaa waxaa sameeya dadka ku dhex jira ama ku sugan xaaladaha stresska iyo ayaa sameeya. Marka ma waxaan dhahaynaa Soomaalida dhan stress ahaaya? Sidaas ma dhahaynaa? Ilan badanaa qofka dhinac walbaba ama wax walba ay xumaan un ay leeyihiin waa qof isku buuqsan, waa qof wax si ka yihiin, qof saxan ma aha. Haddii kale qofkan at least waxaa dhici lahayd ama ugu yaraan waxaa dhici lahayd inuu wax un ka mid ah u arko wanaag. Bal ila fiiri arrintan aan sheegayo, bal u fiirso dhinac walbana ka wada. Ogow kan ugu hooseeya iyo kan ugu sarreeya. Qofka profesorka ha ahaado, qofka siyaasiga ha ahaado, qofka sheekh ha ahaado, dhammaanaan ka hadlayaa. U fiirso haddii aan ku siiyo professor, professor kale markuu ka hadlaayo bal fiiri. Siyaasi, siyaasi kale markuu ka hadlaayo fiiri. Nin wariye ah, wariye kale markuu ka hadlaayo fiiri. Ama sheekh, sheekh kale markuu ka hadlaayo fiiri. Sidaad u arkaysaa wanaag ma dhex yaallo, dagaal un, xumaan un, negative un. Haba yaraatee hal positive ah, hal wanaag ah inuu qofkan leeyahay umaba arka qofkan kale. Sidaa darteed marka ha yaabin oo hala yaabin waxyaalaha dadka ay ka hadlaan ama marka videoga qofkan uu ka hadlaayo ama commentiyada iyo in xumaan ay ku wada qornaato, waxba hala yaabin. Maxaa yeelay tarbiyadii sidaa iska ah. Ciddii wax soo bartay, profesorkii hadduu sidaa yahay, saxafigii hadduu sidaa yahay, sheekhii hadduu sidaa yahay, ummaddii macallinkii hadduu sidaa yahay, maxaad filaysaa marka? Waxaan ku bedelaynaa marka waa maxay? Waxaan ku bedelaynaa wanaag. Waxaan ku bedelaynaa inaan u aragno qofkan qof naga duwanaan kara, sidan inay saxsanaan karto, wax kale inay jiraan. Aqbal qof kale nooloo neefsanaya inuu yahay qofkan kale. Waad ogtahay, waa ujeedaa, laakiin ogow marka inuu ra'yi ka duwan kaada qabi karo, inuu kaa fikrad duwanaan karo, inuu ku khilaafi karo. Marka ha u arkin adduunka qolkaad adiga ku jirto ama guriga aad ku jirto inay ku wada jiraan dadka. Sida adiga aad u fakaraysa marka looma wada fakaro weeyaan. Waxaad aaminsantaha lama wada aaminsana weeyaan. Iijaabi, qof wanaagga un wax ka fiiriya noqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.